Sidaa iyo maslaxadda oo khadda gala, walaalnima inoo dhexa, darsiima inoo dhexa, wanaag baa inoo dhexa. Wixii horeeto, wixii dexyildaad hala tago.
Faarax Xareed Maxamuud.
Muslimiin lagu galay, culimo gashay, odayaal galeen, lagu heshiiyey. Waxaa gartaa oo raagtay, shil ahayd, gaarinu mar ahayd. Wixii waxaas ka dambeeya oo aanu isugu nimaano, adduun meelu ka imaan lama yaqaan, heshiiskeeday leedahay.
Islaamka muslimkaa walaalaheena oo daawanaya saxaafadda in labadaa beelood ay ku kala baxeen wixii taariikhda laga sheekaynayo 38-da sane ay isku daba joogeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shilkaas gaari oo sababay dhimasho hal qof ayaa in muddaha muran ka taagnaa. Muddada 37-da sano ah labada beelood ee kala beesha reer Geedi Kaska Qabe iyo sidoo kale beesha reer Cumar Majeer ayaa in muddo ah khilaaf ka dhexeeyay, kaas oo mararka badan layska dhacay geel, iyadoo muddo badan loo fadhiistay garmaqalka eedaasi. Gabagabadii waxa ay isugu yimaadeen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyadoo ay u tageen culimada magaalada Garowe, kadibna loo kala qarqaaday, iyadoo la xukumay 55 halaad oo ah magta ninka reer Geedi Kaska Qabe, kaas oo lagu xukumay beesha reer Cumar inay bixiyaan magtiisa oo ah 55 halaad oo ah mag la khafiifiyey, iyada oo labada beeloodna ay u hoggaansameen amarka ka soo baxay. Ganacsade Jaamac Dhagadheere oo qeyb ka ahaa isnabadeynta labada beelood iyo sidii xal loogu heli lahaa arrinta taagan. Sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ayaa isaguna door libaax leh ka qaatay, iyadoo gabagabadii maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe oo beesha reer Cumar Majeerteen ay halkaasi keeneen 55 halaad. Horey waxay ugu bixiyeen 3 halaad, 52 halaad oo qaarna uu yahay lacag halka kuwa kalena ay yihiin geel dhogora ayay kula kala wareegeen duleedka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Tan oo muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed ay weli isku gudayaan xaqii muddo ku kala maqan.
Intaasoo dhan baa faatixada u soo madhay, gar sheegi maayo, ma maqashay? Waxaa weeye waa heshiinay walaalayaal, wixii noocaas u dhaca sidaa iyo maslaxadda oo khadda gala, walaalnima inoo dhexa, darsiima inoo dhexa, wanaag baa inoo dhexa. Wixii horeeto, wixii dexyildaad hala tago, wixii dulayiinna dabayl ha qaado.
Sheegay culimmadu ayaanti waxay soo qaaday arrin sulx oo 55 halaada in beesha reer Cumar bixiso oo siiso beesha reer Geedi ee Kaska Qabe. Waxaa hadda ka soo wareegtay 10 bilood waktigii maalinta la kala qaata xukunka. Ilaahay hadduu noo soo sakhiray intaas waa isku dheganay. Marka maanta halkan waxaan ku wareejinay oo beesha reer Geedi Kaska Qabe u wareejinay 34 halaadoo dhogora iyo lacag 9,000 oo aan hadda moobilka ugu shubayo nabadoonka oo 18 neef oo lacagoo min 500 ah. Saasay ku buuxsamaysaa hadii Ilaahadan ka dhigo. Saddexna horeyba u baxday. Waxaan marka u sheegayaa dadka in arrintaas annaga iyo Turkiyo maanta noo kala dhammaatay, goobjoogna ay ka yihiin dowladdii iyo odayaashii iyo madaxtooyadii.
Waxaanu marka u sheegaynaa islaamka muslimkaa walaalaheena oo daawanaya saxaafadda in labadaa beelood ay ku kala baxeen wixii taariikhda laga sheekaynayo 38-da sane ay isku daba joogeen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Marxalada soo badan buu soo maray, mar horay ahayd. Gebagabadiisi Ilaahay guul buu ku dhameeyey, annaguna markhaanti baanu ka nahay, wadis baanu ka nahay. Waxay ku dhammaatay in lagu kala dawoobay, wax dambana aan la ysaga soo noqonayn kiiskaas. Wixii kaloo dhacayana dadku deris buu yahay oo tol buu yahay, ehel baa la yahay, inta la nool yahay wax waa dhacayaan. Wixiina kolla maalinba meeshay joogtaa lagaga heshiinayaa. Kan maanta heshiiskiisa waxaan baa anagu goobjoog ka nahay. Horena markii hore intay socotay xoogaal baanu ka ahayn iyo shaqadiisa qayb baanu ka ahayn.
Haddeerna dhammaadkiisi baanu joognaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa kiiskaas, waxaan markhaati ka nahay inuu dhammaaday.
Sida nabadoonadan oo kaleeto, kiisaskii hadday horey u jireen iyo hadday hadda jiraanba, in nabadda laga shaqeeyo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo dowladdooda ay ku garab istaagaan waxyaalaha iyaga nabadoonnada ka khuseeya, sida nabadaynta, dowladnimada taageerkeeda iyo wada shaqaynta ayaan ka codsanaya inay nabadoonnadu sameeyaan. Maxaa yeele, nabadoonnadu waa halboolayaasha dowladda weeye. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebagabeeyo. Waad mahadsan tihiin. Waxaa inoo hartay ducadii. Kiisaskan bilowgoodiina waa joognay, gebagabadoodiina waa joognaa. Insha Allah, wixii waxaan oo kaleetana ah oo loogu dhowaanayo Ilaahay, oo loogu dhowaanayo dowladnimadeena inaan ku taageero, oo loogu dhowaanayo in khilaafaadka beelaha lagu xalliyo, hormuud baan u ahaanaynaa, waa ka shaqaynaynaa, waa hor Ilaahay baan ugu dhowaanayna.